Maanta baahida 30 sannadood maanta ma taagna waqti aan daasado ku dhigano ama waqti aan, ma garanaysaa, sariibad ciyaal loogu dhigo ama geed hoostii loogu dhigo. Bal wasaaraddeena imika daa tira imisa macallin baa kuu shaqay xitaa garamaysa, imise iskuul baa maanta dalka ka furan xitaa garamaysa. Badan baa maanta la liita, guryaha qaar jooga iyo qaar dhakhaatiirta yaala iyo qaar u dhintay waynu leen.
Xogayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Musharaf Qaasim Xuseen, oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey telefishinka Bulsho, ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay xaaladda xumadda ee dalka ka jirta.
Waxaanan doonayaa inaan ka hadlo afar marxaladood oo kale ah. Xaaladda koowaad waa xaaladda caafimaadka ee dalka ka taagan, iyo marxaladda labaad oo ah xaaladda waxbarashada ee dalka, iyo marxaladda saddexaad oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Kulmiye, iyo marxaladda afaraad oo ah shirka shirweynaha lagu qabanaya gobolka Togdheer ee Burco. Xaqiiqdii markaan ka hadalno xukuumadda Somaliland, hadday wasaaradda caafimaadka noqoto ama wasaaradda waxbarashada noqoto ama wasaaradda arrimaha dibadda noqoto, xukuumadda Kulmiye waa ay ku fashilantay intoodaba. Wax ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waad ogtihiin maanta xaaladda dalkeena caafimaad ahaan xanuunan hore loo arag baa ka dilaacay. Weli wasaaradda waxqabad ama hadal ama waxtar midna iyadoo ka hadlaysa maynaan arag. Dadkiina way madheen xumadan demo fever. Runtii dad fara badan baa maanta la liita, guryaha qaar jooga iyo qaar dhakhaatiirta yaala iyo qaar u dhintay waynu leen. Haddaad aragto goobaha maanta, meelaha xabaalaha oo kale, ama Baqiiq ha noqoto ama Naasa Hablood ha noqoto, inta qofee maalinta lagu aasa ee xumadda u dhimatay waa tiro aan cadad lahayn. Xaqiiqdii waa masiibo dalka ku habsatay, dowladdana runtii way iska indhitirtay, waxba kamay qaban, hadday talo caafimaad noqoto iyo hadday waxtar dawaba noqotoba. Allah ka abaalmariye Marwaa Adna Aadan dhakhtar oo ah dhakhtarad qaali ah ayaan arkayay iyadoo xanuunka siyaabaha uu ku yimaado ka hadlayso. Bal wasaaraddeena caafimaadka, wasiirka caafimaadkan wuxuu qabto ma garanaya iyo agaasimaha caafimaadkaba, isagoo warbixin ka siinaya dadka, ama hadday prevention xitaa, ma garanaysaa, ka hortag xitaa le, war waxaasaa keenay iska ilaaliya, isagoo ka hadlaya maanan arag.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu ka hadlay xaaladda waxbarasho ee dalku marayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay inay hoosdhac weyn ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda intii la doortay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasaaradda waxbarashada waxaan arkaa inay hawsheeda gabtay xaqiiqdii. Waxaa kaloon la yaabaa aan arkay, waxaa kaloon arkay sidaad kolley aad ka warhaysaan, bulshada reer Somaliland meel kastoo joogto way daawatay kiliibkii laga soo duubay ciyaalkii yaraaya ee sariibadda ay islaamaha u banneeyeen ay wax ku baranay. Runtii qaar kaloo wasaaradda ka shaqeeya ka daba hadlo wixii aynu indhahaynu ku arkaynay ay damceen inay beeniyaan ay been ka dhigaan. Sabuuradihii aan arkaynay, ma garanaysaa, miisaska sariibadda la dul saaray ciyaalkay dhex fadhiyeen ayaa caqligooda dad waalan bay la hadlayeen talow. Wasaaradda waxbarashada anigu waxaan u aaminsanahay, waxaan aqaanaa uun wasaaradda koroonaha. Berigii koroonaha umay wasaaradda waxbarashadu hadli jirtay, wasiirka waxbarashada markaasaa la bartay uun. Kadib isagoo wasiir waxbarasho wax ka hadlaya ama waxbarasho ka hadlaya weli maynan arag. Xaqiiqdii waa ayaan darrada maanta dalkeena haysata. Imika bal eeg, internetka gal, wasaaradda waxbarasho, Minister of Education Ethiopia, Minister of Education ku qor, waxaad arkaysaa dhammaan macallimiinta ka howlgala ee payrollka ku jira, inta iskuul ee ka jira dalkaa dhan ee ballaaran ee Ethiopia. Taa kale sidoo kale iyo maxaa minister, wasaarad kastoo dunida website bay leedahay, websitekeeda laga daalacdaa waxeedoo dhanba. Bal wasaaraddeena imika daa tira imisa macallin baa kuu shaqay xitaa garamaysa, imise iskuul baa maanta dalka ka furan xitaa garamaysa. Mayla socotaa? Waayo maanta baahida 30 sannadood maanta ma taagna waqti aan daasado ku dhigano ama waqti aan, ma garanaysaa, sariibad ciyaal loogu dhigo ama geed hoostii loogu dhigo. Soomaa fahmi, 30 sannadood bay Somaliland shaqaynayso, cashuur qaadayso, caalamka maanta dunidu waxay maraysaa digital bay maraysaa in wax ku barato. Marka waa ayaan darrada xukuumadda Kulmiye haysata. Xaqiiqdin waxaan arkayaa Runtii Somaliland xisbigaa Kulmiye oo waxyaabaha uu iminka la meeraysanee doorashadu u qaban lahay waa kalsooni darre shacabkiisa, waa waxqabad xumo, ma garanaysaa, dhaliilo cad oon layska indhatirayn oo shacabka baahiyahooda haysataa. Taa darteed ayaanu inaanu ku guulaysanayn ayaguba ay u ogyihiin. Siyaasadda arrimaha dibaddu runtii markaaynu ka hadlayno, dal baynu cadow nahay oo Somaliland inay tallaabo qaadaba diidan. Marka ciyaar laga hadlayo, weerar iyo difaac baa la galaa. Midna Somaliland maanta siyaasadda arrimaha dibadda kagama jirto, sababtoo ah haddaan soo qaadano dalkan maanta aynu jaarka nahee, iska daayee waxaanay noo oggoleenba noloshayna noo oggoleen. Bal dadkii waxaa wey dowladdii Farmaajo weydika ogaayay labadii markab ee Sacuudiga loo raray reemiigi intii yareed ee adhiga ahaa, waa dadkii inay ishor istaagaan caqligooda siiyey. Maantana ma waxayna ka filaynaa in wax wanaagsan ay noo sameeyaan oo waxaan caqliga gelayn? Runtii doorashada Soomaaliya waxay dhacday 15-kii May, waadii ka ogaa. Waxaa ka soo wareegay muddo yaroo aad u kooban oo dhowr bilood ah. Madaxweynaha ku guulaystee qolada qadaadweynta ama walaweynta 10 dal buu ka degay, 10 dal. Ujeeddadiisa 10-kaa dalna wax kale ma aha, siduu Somaliland u cunuqabatayn lahaa, siduu Somaliland dunida uga soo xiri lahaa. Waayo number one haddaan soo qaato dalka Kenya, waa dalka keliya yidhaahday waan aqoonsanaynaa Somaliland. Number one dalkaasuu ka degay, ganacsigii buu u furay, wax walbuu u furay ee raalle uu ku marxabaysanaya suu Somaliland uu ugu soo xanibay halkaa, waana nalaga soo xanibay xaqiiqdiina. Waxaa kaloo uu weerar ku qaaday waa dalalka, bal eegaan idii tirinaya, waa dalalka Somaliland ugu dhowaa. Dalka Maraykanka oo madaxweynaha sidii loogu soo dhoweeyey aynu ogeen, ee xukuumadda Somaliland siday ugu helnaa ilaa kongareskooda aad ogeedeen, ilaa Pentagon buu tag, saldhig buu Maraykanka Berbera doonaya inuu strategic ahaan badda cas uu ka samaysto. Pentagon buu tagay suu arrinkaa u kala kicin lahaa. Ayuu ninkaa madaxweynaha walaweyn toos intuu Pentagon tagay uu arrinkii Somaliland iyo Maraykanka ka wada hadleen uu ka kac ka soo dhigay, soo baabi. Qodobka saddexaad ee dalka saddexaad ee Somaliland xidhiir soo jireen ay in badan wada lahaayeen uu ahaa oo dalka keliya aan iskugu wanaagsanayn en jaarku nahay Etoobiya. Waa idinka ogaa Khamiisii Jimcuu joogay. Khamiistaa iyo Jimca kaa oromkaan u garamayo, kolba meel buu isku qaadaa. Marna Somaliland buu soo jaleecaa, marna koonfurtaasuu jaleeca qoladaa walaweyn. Waxaan idiin sheegayaa, bal tusaalaan idin siinaya, Khamiistii Jimcuu la joogo waa kii warqad soo saaray yidhi Soomaaliya cunaqabataynta hubka ha laga qaado. Bal Somaliland, dowladdeennan Somaliland, xukuumaddaa Kulmi wax kale kama shaqaynaysa siday mucaaradka wax jiq ay ugu siin lahayd, shax ay mucaaradka la degta gudaheeda. Waxaa la yidhi doqontu 10 indhood bay leedahoo sagaal indhood waxaa weeye dee gudaheeday ku egtaa layidhi, hal il keliya ayay dibadda ku egtaa. Runtii Somaliland dibaddii waa laga soo wada xanibay, waxa u yaal haba yaraatee ma jirto. Dowlad maanta ka shaqaynaysana ma aragno.
Ugu dambeyntii Musharaf Qaasim Xuseen waxa uu ka hadlay shirka 25-ka bishan ka dhici doona magaalada Burco, kaasi oo uu sheegay inuu soo dhoweynayo.
Ergo walba waan aqbalnay, laakiin cidda garta diiday waa la garanaya, waa xukuumadda Somaliland oon garna doonayn. Suldaano may hoggaansamin, muxuu ahaa, ganacsato may hoggaansamin, aqoonyahan de gardiidna waa la diid xaqiiqdii marka laga hadlaya. Marka waxaan leeyahay shirka Burco waanan taageersannahay, waanan ka qaybgalaynaa hadduu Ilaahay idmo. Decision ama go'aan muhiim ahna waan hadduu Ilaah yidhaahdo waa uu ka soo baxaya oo Somaliland anfaco oo dhammaan beelaha darafyada oo dhanba ama beelaha Somaliland wadadegoo dhanba ay ku qancaan, muxuu ahaa, mujtamaca reer Somaliland ay ku qancaan, bulshada reer Somaliland ay ku qancaan. Hadduu Ilaahay idmo 25-ka bisha odayaasha ay ku baaqeen shirkaasi waxaan ka soo saari doonaa go'aan Somaliland lagu badbaadin doono. Waanaan taageersannahay, waanaan ka qaybgalaynaa.
Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.